Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka wararkii guddoomiye timida. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyo warbixinaha waxaa ugu waaweyn dowladaha Mareykanka iyo Turkiga oo mar kale xaalad diblomaasiyadeed adag soo kala food saartay. Turkiga oo markaasi u yeedhay safiirka markaas dalka Mareykanka u fadhiya Turkiga. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan dowladda dalkaasi Qatar iyo xiisadii kala dhexaysay wadamada Carabta oo soo cusboonaatay, islamarkaana Qatar oo tallaabo culus oo kale ku dhawaaqday, iyadoo mar kale gilgishay markaasi dalalka markaasi Khaliijka ee ay sahayaan. Qodobada kale waxaa kamid ah ama wararka kale ee aad daawan doontaan islamarkaana idila socodsiin doona waxaa kamid ah ciidamada dalkaasi Budiistaha ah ee Myanmar oo markii ugu horreysay sheegay aan dhaho inay si kasmaa u laayeen dad muslimiin ah oo ku sugnaa dalkaasi, islamarkaana sheegay in markaasi markii ugu horreysay arrimo qarsoonaa oy horay u dafireen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Waa Khamiis, 11-kii bishii koobaad 2018. Intaynaan u gelina daawadayaasha qiimaha leh ee la socda barnaamijyada Horfadhi, waxaan ka codsanaynaa inaan wax badan ka bedelay qaabka wararka iyo warbixinaha, islamarkaana aan doonayna haatan iyo kadib in dadku ay tartan u galaan sheergaraynta wararka iyo la socoshada wararka iyo in ay wararka markaasi faafintooda qayb ka noqdaan, annagoo markaasi kala sooci doona dadka ugu badan ee wararka toddobaadkii sheergareeya, islamarkaana saara calaamadaha markaasi u fiican in barnaamijkeena aynu kobcino, islamarkaana channelkeena aynu xoojino. Waxaana runtii aad iyo aad u doonaynaa inaanu helo dadka ugu sarreeya ee daawadayaasheeda rasmiga ah ee markaasi sida buuxda kol walba ola socda, ama subscription ha noqoto ama sheergaraynta wararka ha noqoto ama dabcan commentska fiican ee markaasi ku saabsan falanqeynta wararkaasi ay ha noqotee. Waxaana runtii aynu dhowaan baahi doonaa dadkaas iyo magacyadooda, annagoo kol walba si dhow la socon doona. Waanad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashadii barnaamijyadii ugu dambeeyey aad ka qayb qaateen la socoteen. Aan ku bilownay, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dalkiisa u furan yahay inuu dib ugu biiro heshiiskii Paris ee isbeddelka cimilada, waa haddii Mareykanka loo soo bandhigo, buu yihi, heshiis wanaagsan oo wax ku oola. Trump ayaa sheegay in ganacsiga Mareykanka uu heshiiskaasi si aan cadaalad ahayn u ciqaabay, islamarkaana uu ahaa, buu yihi, mid inqilaabay rabitaanka dadweynaha dalkaasi Mareykanka. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay inuu isaga baxayo heshiiskaas lagu doonayo in lagu dhimo uun baxa caalamka iyo uumiga kulul ee hawada iyo qaaca faraha badan ee warshadaha ka yimaada. Madaxweyne Trump ayaa horey u cadeeyey in uu albaab waliba u furan yahay kasii mid ahaanshaha, buu yidhi, heshiiska cimilada ee Paris, sida uu sheegay wasiirkiisa ama xogihiisa arrimaha dibadda Rex Tillerson. Arrintan ayaa kusoo beegmantay saacada uun kadib markii Aqalka Cad looga amriyay dalka Mareykanka uu ku adkaystay inaan wax isbedela lagu sameynin siyaasadda Mareykanka ee cimilada. Rex Tillerson ayaa sheegay inuu heshiiskaasi kasii mid ahaan doono haddii la sameyn karo, wili, shuruudo la rumaysan yahay inay dhexdhexaad ka yihiin qadiyad. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo Aqalka Cad uu goor sii horeysay diiday wararka sheegaya in Mareykanku uu dabcinayo meeshii uu ka taagnaa heshiiskaasi. Bishii Juun ayaa Trump wuxuu ku dhawaaqay in Mareykanku uu ka baxayo markaasi heshiiska caalamiga ah ee dhinaca cimilada, isagoo ku nuxnuxsaday madaxweyne Donald Trump in uu gebi ahaanba heshiiskaasi uu ka eexday, buu yihi, Mareykanka danihiisa qaranka iyo weliba waxa uu ugu yeedhay tubta horumarka Mareykanka iyo ganacsigiisa inuu bahso. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Mid ka mid a amiirada dalkaasi Sacuudi Arabia oo shaqo ka hayay golaha dowladda dalkaasi ayaa shaqada laga eriyay. Amiir Cabdallah bin Sacuud ayaa la sheegay in la helay cod uu duubay oo markaasi ka dhan ahaa qaabkii horey dowladda uga hadashay xidhitaanka 11 xubnood oo ka tirsanaa aqalka amiirada ee dalkaasi ee boqortooyada dalkaasi Sacuudi Arabia asal ahaan kasoo jeeda. Prince Cabdallah bin Sacuud oo isaga horey loogu magacaabay madaxweynaha, waxaa loogu yeedhay madaxa madaxweynaha isboortiga iyo waxaa layidhi isboortiga badda iyo waxaa loogu yeedhay isdhexgalka ayaa oo bishii Octoobar uun la magacaabay ayaa la helay markaasi cod uu sii daayay Khamiis maalintii Isniintii ahayd, kaasoo la sheegay in uu yahay, baa layidhi, wuxuu ugu yeedhay sida uu isagu uga soo horjeedo dadka la iska xidhayo. Amiirka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in hadalkiisa uu ku noqday, baa layidhi, seef dhexda ka goysay, baa layidhi, go'aamada amiirka awoodda badan ee dalkaasi maamula ee dhalinyarada Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay sida loo maamulayo wax, islamarkaana ay tahay, buu yihi, qadiyad in markaasi xun in dadka iyadoo aan la kala cadaynin la iska xidxidho. Wuxuuna sheegay in dhammaan dadka dhalinyarada ah ee dhan ee fiicfiican ee wadanka aysan ahayn, buu yihi, kuwo.
Ay tahay inay qaataan, buuri, awaamiir duugowday oo markaasi ah, buuri, kuwo si cadaalad darro ah loogu jeedinayo dadkaasi. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida, ciidamada dalkaasi Burma ayaa sheegay in ay ku lug lahaayeen dil dhowaan loo geystay dadka Muslimiinta ama qowmiyadda Rohingya ee dalkaasi ee ka dhacay gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ama waqooyi galbeed dalkaasi ku yaala la yiraahdo Rakhine State. Militarigu wuxuu sheegay in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday in afar ka mid ah laamaha ammaanka ay qabanqaabiyeen howlgal lagu dilay, bay yidhaahdeen, 10 ruux. Inkastoo sheegashadu ay tahay mid kooban marka la eego dadka baahsan iyo xasuuqa meesha ka dhacay, ayaa la sheegay in dadkaasi ay sameeyeen, baa layidhi, dagaal wax loogu yeedhay aan loo amrin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in afar askari ay gacan siiyeen dadka tuulada si ay u qaadaan weerar argoosi ah oo ka dhan ah waxay ugu yeedheen argixisada Bengali. Myanmar ayaa lagu eedeeyey in howlgal isrisafeyna ka wado gobolkaas, iyadoo Qaramada Midoobay ay horey ugu yeedhay waxaa dalka ka soconaya inuu yahay masiibo weyn. Inkasta oo ay tani tahay sheegasho kooban, haddana inta badan dowladda dalkaasi Burma ayaa waxay isku dayeysaa inay daboosho dhammaan dhacdooyinka foosha xun ee ay ka geysatay gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya weli in bacsiga iyo gubista tuulooyinka, qabqabashada dadka iyo weliba kufsi baahsan laga soo sheegayo, iyada oo weli aysan jirin tallaabooyin adag oo Qaramada Midoobay ay soo rogtay. Waxaa la sheegayaa in ay jiraan dalal u xagaldaacin weyn ku haya arrimaha diblomaasiyadda la doonayo in laga gaadho ama tallaabo adag laga qaato. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa lagu cadaadinaya iyaduna inay tallaabo adag ka qaadato oo ay cunaqabatayn saarto saraakiisha ay xidhiirka la leedahay, iyada oo la doonayo in cunaqabatayntii horey uu madaxweyne Obama uga qaaday Myanmar ay tahay in lagu celiyo. Dad gaadhaya ku dhawaad 700,000 oo ruux ayaa wadanka ka baxsaday, ayagoo u cararay dalka dariska ah ee la yirahdo Bangladesh. Waxaa la sheegay in dadkaasi haatan ay la kulmayaan cadaadis uga imaanaya dalka Bangladesh oo iyagu doonaya in la celiyo. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Tunisia, Yuusuf Shahiid, ayaa wuxuu cambaareeyey dibadbaxyada looga soo horjeedo barnaamijka uu ugu yeedhay gunti dhuuqsiga, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey saameeyey 20 magaalo wadanka ku yaala. Wuxuu dibadbaxyada ku tilmaamay kuwo qalalaasa salka ku haya oo aanan la aqbali karin, wuxuuna sheegay in kuwo qaswadayaal ah ay isku dayayaan inay curyaamiyaan qaranka oo doonaya, buuri, inay dib isku abaabulaan kol kale, islamarkaana ay noqdaan qaran dhaqaale xoogan samaysta. Si taa loo gaadhana ay tahay dadka in laga yareeyo qaarkood mushaaraadka. Magaalada caasimadda Tunis iyo magaalada u dhaweey la yidhaahdo Dhabirbah, halkaas oo Isniintii uu ku dhintay qof dibadbax sameynaya, ayaa waxay dibadbaxyo ka dhaceen habeenkii saddexaad oo xidhiidh ah. Booliiskuna waxay dadkaasi la dhaceen ama ku tuureen sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo dadka kale qaarkood ay markaas dhibaato kooban kasoo gaadhay. Dibadbaxyada cusub ee habeenkii la qabtay ayaa ka dhacay oo keliya magaalooyinka Tunis iyo Dhabirbah. Hase yeeshee magaalooyin kale ayaa waxaa dadku ay gubeen taayiro, sidoo kalena waxay tuurayeen bambooyin batrool laga sameeyey. Mas-uuliyiinta wadankaas ayaa sheegay in tobanaan ka tirsan ciidamada booliiska ee shalay iyagu howlgalka ku jiray la dhaawacay, halka 200 oo qof wadada anaha la qabqabtay, kuwaasoo jeelka loo taxaabay laguna eedeeyey inay markaasi wadaan qalalaase. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada ayaa sheegay in aanay u suuroobeynin in mushaarkooda ku noolaadaan, maadaama qiimaha cuntada, shidaalka iyo alaabaha kaleba ay sare u kaceen. Bedelkii, buu yidhi, la doonayay, buu yidhi, haddana in markaasi ay dadku ama dowladdu hadday doonayso, buu yidhi, inay dhinto dadka mushaaraadka ay siiso iyo weliba gunooyinka ay dowladda ka helaan, in markaasi ay noqoto in maciishada dhulka la dhigo oo wax la jabiyo. Ayaa Tunisiyiinta ayaa dubdhexaad u ahayd dibadbaxyadii ku caanbaxay marka wixii loo yaqaanay gugii Carabta, kaasoo iyagu cagta mariyey, ama waxii loo jiray Arab Spring, kaasoo ahaa kacdoon ballaaran oo markaasi ka gaan Carabta isqabsaday, walow ay ka badbaadeen dalalka madaqada dhexe ku jiray, Bariga Dhexe, gaar ahaan aan dhahdo Khaliijka iyo gacanka Khaliijka, balse wadamo badan ay saameysay kadib markii wiil dhalinyaro ah uu isgubay sanad bilowgii sanadkii 2011, kolkii la sheegay inuu ahaa wiil khudaarla ah oo halkaasi ay ka burburiyeen ciidamada dowladda hoose, isaguna haystay shahaado master, balse ku guuldaraystay inuu shaqo helo. Kolkii uu shaqo yar bilabaanaya halkaasi ay ciidamadu xidheen, kadibna uu nolosha isku gubay, taasoo sababtay inay wadamo badan ka qarxaan kacdoon dadweyne oo ka gaan dalalka Carabta isqabsaday. Weli waxaynu dhex maranaa, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii ku saabsanaa caalamka iyo weliba waxyaalihii markaasi aynu dabcan ku qaadaadhigi jirnay wararka. Bal aynu eegno dalka Qatar iyo wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed. Halka ayay isla marayeen Sacuudi Arabia, dalalkii hogaaminaysay ee kamid ahayd isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar iyo Qatar oo dhan ahayd, halkeese ku dambeeyeen wararkaasi? Dabcan dhawaanahan aysan wax weyn kasoo cusboonaan.
Kol kastana balse aan anagu isha ku haynay oo aanu idila socodsiinaynay. Dalka Qatar ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu bilaabayo wuxuu ugu yeedhay tallaabo baahsan oo ah, buu yidhi, mid caalami ah oo ay dunida uga ergoonayaan, islamarkaana qaraaro caalami ay ku diyaarinayaan oo la doonayo in si khasab ah lagu qaado cunaqabataynta iyo xanimaada cirka, dhulka iyo badda ah ee dalalka Sacuudiga hogaaminaya ay dalka ku weegaareen. Afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Lulwah Al Khatiir, ayaa waxay sheegtay maalinimadii shalay goor dambe in ay kadib markii ay xog ka heleen in lasoo gebagabeeyey baaritaankii ay waday Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa dhibaatada uu keenay, bay yidhaahdeen, xanibaadii la saaray xagaagii hore dalkaasi Qatar, in ay iyaguna ay qaateen tallaabooyin iyo go'aamo waaweyn. Lulwa waxay sheegtay in haatan dalkeedu uu diyaariyey in ay hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha dhinaca aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah ee dunida iyo maxkamadaha caalamiga ahba ay u kala direen ama ay u diyaariyeen, bay yidhaahdeen, looyaro iyo weliba gar yaqaano kala dhigdhiga, bay yidhaahdeen, in dhibaato xoogan ay ka dhalatay muddadaas 6da bilood iyo jarjarka ah cunaqabatayntii dalkaas saarnee, dhibaatada ugu weyn ay gaadhay shucuubta dalalka afarta ah ee iyagoo cunaqabataynta saaray dalkaasi iyo weliba shucuubta dalka ama dadka reer Qatar, oo ay sheegtay in ayagu ay yihiin dhibanayaal markaasi la dulmiyey. Waxay intaasi ku dartay in ay haystaan waxay ugu yeedhay ikhtiyaaro fara badan, islamarkaana ay soo dhammaystireen waxay ugu yeedhay kolkii ay la jooga bay tiri ama lasoo dhamaystiray talooyinkii ku saabsanaa in la joogo waqtigii hay-adaha Qaramada Midoobay dhammaantood loo geelahaa, bay tiri, cadaymo buuxbuuxa. Arrintan ayaa kusoo beegmatay kadib markii bishii November warbixin la helay oo ay daabacday hay-adda la yidhahdo United Nations Office of High Commissioner for Human Rights ama OHCHR ay sheegeen in booqashooyin iyo baaritaano ay ka sameeyeen dalka Qatar ay ku ogaadeen in wixii ka dhashay dhibaatadii cunaqabataynta ee xilligii Ramadaankii ama bishii Juun 5teedii lagu rogay dalkaasi ee dalalka iskaashaday ay saareen ay keliya noqotay dhibaato xoogan oo dadka shacabkaa gaadhay. Warbixinta Qaramada Midoobay oo ay ka faa'iideysanayaan hadda sida muuqata dalka Qatar ayaa waxay sheegeen inay arrinta u rogayaan qaab ergo sharciyeed, waxayna sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u doonayaan inay ku gaadhsiiyaan dunida dacwo ka dhana dalalkaasi, iyadoo la sheegay in dacwadii ku saabsan dhinaca hawada ama hay-adda la yiraahdo ay waday hay-adda la yiraahdo ICAO, the International Civil Aviation Organization, ee magaalada Montreal ee dalkaasi Canada ay kusoo idlaatay in ay diyaaradda la yiraahdo Qatar Airways ay dul mari karto hawada caalamiga ah ee dalalka ay haatanna doonayaan inay helaan taato lamida. Arrintan waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo amiirka dalkaasi Kuwait uu dhowaan ugu yeedhay ama ugu baaqay dalalkaasoo dhan ama dalalka ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya iyo dalka Baxrain, dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka cunaqabataynta la saaray laftiisa in ay arrinta wadaxaajeed ku dhameeyaan, asagoo ka baryay inay mar uun wax maqlaan oo ay yeelaan wadahadallada si loo badbaadiyo, buuri, mustaqbalka iyo ayaha ururka GCC, iyadoo ururkaasna haatan uu u muuqdo mid gebi ahaanba wiiqmay kadib markii dalalka Sacuudiga iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna ay si gaara u sheegteen ayaguna in ay runtii samaysteen, baa layidhi, iyagu taxaaluf gaara oo ka madax bannaan ururka GCC, oo isagu ahaa ururkii ugu ballaadhnaa marka laga yimaado ururka Jaamacadda Carabta, wax Carabow ka dhexaysa ama Carab wada leedahay, kaasoo xagga dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda iska kaasha jiray. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media. Dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga xafiiskiisa ayaa waxaa looga yeedhay kusimaha safiirka dalka Mareykanka u fadhiya magaalada Ankara, siday ku warbixisay wakaalada wararka ee Andalus ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa u yeedhay kusimaha safiirka dalkaasi ninka ee dalka Mareykanka ee u fadhiya magaalada Ankara, ninka la yihahdo Philip Kosnett. Philip Kosnett ayaa dowladda dalkaasi Turkigu ay wax ka weydiisay warar diblomaasiyadeed iyo warar sirdoon oo ay ogaatay dowladda dalkaasi oo muujinaya in hubkii ugu cuslaa abid loo gudbiyey, gacmaha loo geliyey urur ay leeyihiin Kurdiyiinta dalkaasi Syria, ee gaar ahaan ururka la yiraahdo The People's Protection Unit ama YPG loo soo gaabiyo, kaasoo ah garabka hubeysan ee ururka kale ee Kurdiyiinta Ee Syria ee la yidhaahdo Democratic Union Party ama Y ama PYD. Waxaana la sheegay in su-aalo adag halkaasi lagu weydiiyey, islamarkaana ergo iyo dhambaal ay u dhiibeen. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa cadho weyn ka muujisay xogaha cusub ee muujinaya in Mareykanka weli sii wado hubeynta ururka la yidhaahdo YPG, oo iyagu ay u aqoonsan yihiin inuu yahay urur argagixiso iyo laan ka fiday waxa ay ugu yeedheen kooxda waxqarbuda ee PKK la yidhaahda ee dalkaasi Turkiga ka dagaalamaysay tan iyo sanadkii 1984-tii. Dowladda dalkaasi Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda oo war cadho leh soo saaray ayaa wuxuu sheegay in uu dulqaadku ka dhamaanayo dowladda dalkaasi Turkiga, wuxuuna ugu yeedhay tallaabooyinka Mareykanka uu wado kuwo aan la aqbali karin. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiga Nurettin Canikli ayaa sidoo kale isaguna wuxuu dhankiisa sheegay in la difaaco qadiyadda dalkaasi Turkiga iyo amniga qaranka ay tahay buuri in la sameeyo waxa uu ugu yeedhay jawaab celin waafi ah oo Mareykanka la siiyo, taasoo uu dabcan ka dhigan hadaladii ugu adadkaa ee dalalku isdhaafsadaan. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin islamarkaana tafaasiil ka bixinin yeeritaanka loo yeedhay safiirkooda iyo su-aalaha lagu weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in ninkan la yidhahdo Philip Casnet oo jagada sii qabtay kadib markii uu waqtigu ka dhamaaday safiirkii rasmiga ahaa ee dalka Mareykanka u joogay magaalada Ankara, John Bass, haatan uu isagu yahay kan haatan ku shaqeynaya. Ilaa haatan madaxweyne Donald Trump uusan soo magacaabin safiirkii sida rasmiga ahaa u bedeli lahaa ama sida rasmiga ahaa ugu qaabilsanaa lahaa dalka Mareykanka dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor sii horeysay isaguna arrinta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in uu dalkiisu dulqaadka ka idlaaday, islamarkaana waxa Mareykanka uu sameynaya ay tahay khalad weyn oo ku dhacay, islamarkaana ay tahay Mareykanku inay kala doortaan wuxuu ugu yeedhay koox argagixiso ah iyo qaranka awoodda leh ee Turkiya. Waxaa la sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib maalinimadii shalay oo shir jaraa'id uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee isla Turkiga Mevlut Cavusoglu oo hadal digniina u diray Ruushka iyo Iran, kaasoo ahaa inay dalalku oofiyaan wuxuu ugu yeedhay heshiiskii lagu saxeexay ee la saxeexdeen Turkiga sanadkii hore ee ahaa in saddexda dalow ay ka shaqeeyaan waxaa loogu yeedhay ama waxa loo yaqaano de-escalation zones, ama deegaanada xabaddu ka cagan tahay ee markaasi xiisada laga dhimay ama xiisada laga raway, kuwaasoo ah bay yidhaahdeen in deegaano ay ka mid tahay gobolka Idlib ay weli ka soconayaan buuri weeraro ay soo qaadayaan ciidamada dalkaasi Syria ee ka amar qaata madaxweyne Assad, oo ay horey loogu ballamay in dalalka Turkiga, dalalka Ruushka iyo Iran ay xakameeyaan. Labada safiir ee dalalka Ruushka iyo Iran u kala joogay magaalada caasimadda Ankara ee la kala yidhaahdo Alex Yakshof iyo ka Iran oo asagana la dhaho Maxamed Ibrahim Tehrani ayaa la sheegay in labadoodaba loo sheegay sida Turkigu uga walaacsan yahay dhaqdhaqaaqa iyo duqeymaha cusub ee uu sameynayo madaxweyne Asadka ay taageeraan. Wuxuuna ka digay Turkigu inuu ka fiirsan doono asaguna inuu fasaxo kooxaha ama kooxaha fallaagada ah ee iyaguna dowladda ku kacsan in uu ku fasaxo inay dagaalka dib ugu laabtaan, isagoo sheegay in deegaano badan ama gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi, oo gaar ahaan kuwa xuduudda ku teedsan, uu Turkigu ka dhigay kuwo nabad ah oo dadkuna haatan ay kusoo noqonayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, amaanaha leh.